Guddiga ka hortagga xanuunka safmarka ee coronavirus ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Somaliland shirkadaha qaadka keena Somaliland. Kulankaasi ayaa daba socday kulano isdaba joog ay guddigaasi la yeesheen ganacsatada, culimaaudiinka iyo ururada bulshada rayidka ah. Mas-uuliyiinta shirkadaha qaadka keena ee ku sugnaa kulankaasi ayaa waxay si faahfaahsan uga dhageysteen waxyaabaha looga baahan yahay iyo ujeedada loogu yeedhay shirkaasi wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, maaliyadda Sacad Cali Shire.
Waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, marka ugu horreysa, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa oo annagu aanu ku talinayno? Kow, jawaabtaasi inay noqoto Tog Wajaale markuu isa soo taago, gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo, raaciga iyo daraawalinta waddana in halkaa lagaga rogo, gawaadhe halkan ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan. Waa laba, maxaa ku talinaysaan? Innaku bahalkii salaadda subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa. Sidaynu u yaraynaynaa oo wakhti u samaynaynaa inuu, maxaanku dhahdaa, magaalada soo galo?
Xanuunkaasi dawo ma leh. Hadduu ku haleelo dawo ma leh. Hadduu jidhkaagu iska daafaco falxamdu lilaah, laakiin tallaal iyo dawo lagaa siinayaad ku bogsanaysaa ma jiro.
Geestooda wax iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca shirkadaha qaadka keena, waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka.
Anigu waxaan ka oran lahaa reehaan, horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa, dadku way soo buuxinayaan une. Anuu reehaan waxaan oran lahaa qaadka waa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hayka ka joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii.
Qaadwaluhu waa la xukumaa ilaa lama tashado. Qaadwaluhu waa qoomiyadda aantay iyagu shiraan wax ku soo heshiin karin ayay ka mid yihiin. Waxaa qaadwaluhu wuxuu ku heshiiyey inaan weligiiba heshiin. Iminka haddaa isu kaaya dirtaan oo taa wax soo garta, qoloba iyadoo dhinac dareen kaga jiraabay soo kacaysaa. Waqtigii aynu ku jirnaana waqtigii wada tashiga maaha, waa waqtigii laysbuquunayo, bandooda laysi saarayey. Waqtigii baryada kuma jirno, nafa aadamaa la bambaaninaya. Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna madashaasi hadalla ka jeediyey.
Kolka annagu naga maqnaydeen ayna siixaysayn, waxaan nidhi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaas joojin laga gaadho, daruurda inagu qasabto. Dowladdu cashuurteeda ku weyda, dadkii idinka hooseeya ee ku noolaa oo iyaguna de yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii. Laakiinse waxaan nidhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteeni oo bil haddii la idhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.